Halka gooda yaraa maqasheen waa meesha codka gaarkii yaallay aniga ee layga soo doortay. Dee dhibaato weyn baa dalka kaga dhacday. Waanigaa ka tacsiyadeynaya, waa ka wada xunnahay. Waxa dhintay waa inamadeennii, reerna kuma dhiman meesha, reerna si gaara looguma beegsan. Haddii la doonana annagaa details idin siinayna inta wax ka dhacayna waa 4 kilometers. Markaynu nahay golihii baarlamaanka amba golihii sharci dejinta, dee awooddii ummaddu soo dooratay baynu nahay. Xaqiiqadana looma baahna inaynu iska indhatirnay, wax weyn baynu qaban karnaa. Anigu saaka waxaa intaa ii dheer, waxaan ka soo jeedaa xildhibaankii amba xildhibaanadii laga soo doortay aagga askartaa aynu wada tacsiyadeynayna ay ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay nagu dhacay waxaynaan u baahnayn kugu dhimay oo kaa dhimay. Horta mid baan ka codsanayaa xildhibaanada, innagu yaynaan u ekaanin dadkan fiidiyoyada tviyada soo fadhiya ya iyo youtuberska, ee waa inaynu u ekaanaa dadkii xalka keenayay. Dowladda innagaa khasbi karra, odayaasheenna innagaa diri karra, dadkeenna innagaa la hadli karra. Annagu saaka xildhibaanadeeda uu naga maqlaa Cabdilaahi ee qoladeedii labadeedii daayeer waanu wada hadlaynay, dadkaygii bay saamaysay, telefoonadana nagu soo dhacayay, iminkana waanu israacaynaa. Waxaa loo baahanya inaynu inagu wax dejinno. Mid baan codsanayaa markaa, maadaama sida aan idiin sheegay halka gooda yaraa maqasheen waa meesha codka gaarkii yaallay aniga ee layga soo doortay. Dee dhibaato weyn baa dalka kaga dhacday. Waanigaa ka tacsiyadeynaya, waa ka wada xunnahay. Waxa dhintay waa inamadeennii, reerna kuma dhiman meesha, reerna si gaara looguma beegsan. Haddii la doonana annagaa details idin siinayna inta wax ka dhacayna waa 4 kilometers. Ka soo gudba. Mid umaan ka codsanayaa xildhibaanadayda, cod baynu leenahay, dad jiraynu nahay, waynu la soconnaa inaynu sabaabulayno, salaadiinteenna hadlayso, cid waliba hadlayso, in la tago meeshii, in xabadda la joojiyo. Dowladda waxay leedahay garanti baanu u baahannahay, kuwan waxay leeyihin garanti baanu u baahannahay. Horta inagu voice baynu leenahay, inagu xildhibaan ahaan waxaan idinka codsanayaa bal inaynu iminka isku raacno inaan wax dambe meeshaa ka dhicin, xalkeedana aynu u kacno. Waan ka baxay.